Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga, Mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye, ayaa magacaabay hoggaanka dalka Jarmalka ee xisbiga Waddani. Warqad uu soo saaray islamarkaana uu ku magacaabay mas-uuliyiintaasi ayaa waxay u qornayd sidan: Markii aan darsay qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Waddani iyo qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey dardargelinta howlaha xisbiga Waddani, markii aan sameeyey la tashi cidda ay khusayso, markii aan ku qancay aqoonta iyo waayo aragnimada, waxaan maanta ay taariikhdu tahay Sabti 18-ka bisha Maarch sannadda 2023 aan go'aamiyey inaan u magacaabo mas-uuliyiintan hoos ku xusan hoggaanka dalka Jarmalka ee xisbiga Waddani. Mas-uuliyiinta uu magacaabay guddoomiye Waabeeye ayaa waxa ay kale yihiin: Mudane Cabdifataax Cismaan Cigaal waxaa loo magacaabay guddoomiyaha dalka Jarmalka ee xisbiga Waddani. Mudane Cumar Maxamuud Sheekh waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad dalka Jarmalka ee xisbiga Waddani, halka Mudane Axmed Salaan Cabdi Daahirna loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee dalka Jarmalka ee xisbiga Waddani. Mudane Axmed Faarax Ibraahim ayaa loo magacaabay isagana xogayaha dalka Jarmalka ee xisbiga Waddani. Sidoo kalena Mudane Cabdiraxmaan Axmed Qorane ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo khasnajiga dalka Jarmalka ee xisbiga Waddani. Mudane Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Dhame ayaa waxaa loo magacaabay xidhiidhyaha lamaha dalka Jarmalka ee xisbiga Waddani. Mudane Idriis Muuse Yuusuf waxaa loo magacaabay abaabulka iyo wacyigelinta dalka Jarmalka ee xisbiga Waddani. Warqadda dikreetada xisbiga Waddani uu soo saaray waxaa ku seexanaa guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga, Mudane Waabeeye. Warqadaasi ayaa waxaa ku saxeexnaa Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye oo ah guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.